Waasicatun fatuhaajiru bih. Maxaa u tagi weydeen baa laleeyahay meeshaasoo aad ka dul qabanayseen gumaysiga iyo in laydin haysto oo laydin garaaco, madaxa laydinka garaaco. Marka waxa weeye, annagu samar ma samrayno, samarkiina waa naga soo dhammaaday. Muuse Biixi waxa weeye caruurtiisa, anugu carruurtiisa horta dumar ma taabanayno, laakiin caruurtiisa waa laga jaraya wuxuu sameeyey. Caruurtiisa waa laga jaraya, waana la qabanaya caruurtiisa, waana magaranasaaye, waana laga argoosanaya. Soo ma garan? Waa weliba waxaan samaynaynaa xukunkiisa. Horta ninkaa waa la dilayaa. Muuse hadduu badbaadana labada wado ayuu ku badbaadaya. Marka waddada Wajaale ayaan hadalka ku keenay, hadalku yaanu magaranasaaye ila dul kareen. War Wajaale, Wajaale, ikaadi, ikaadi, ay soo qabsan Yaasiin, ikaadi, waan soo qabanay, ikaadi, waad soo qabanay, ikaadi. Wajaale xadkaas wuu furan yahay, xadka Wajaale. Mustafa Cagjar muuqaalkan hadduu dhegeysto, madaxweyne, nin abtaanunahay baa tahay, nin reer Saaqaa tahay oo laandheera ah. Maanta dagaal baan ku jirnaa, lagagama baahna maanta maadaama dagaal ku jirno xabaddu ninkii Muuse Hoole isku kaya jirto oo maanta aanu magaraysaa dagaal qaadana. Caawo caawo guri aan dagaal laga qaadan iyo guri aan qori magaraysaa laga ridayn aanu caawo jirinoo xaalad dagaal dalkii galay oo dadkiina ay ogyihin oo magaraysaa qof walba ogaaday dee wixii magaranaysaa laisku maaweelinayay doorashaa dhacaysa balowkaadiye. Qof walbana uu yidhi, war doorasha dhici mayse, hubka inoo ururiya. Salaadiintii cumaamadda sidan jiray ee odhan jiray nabadda, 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 nin walba caawa wuxuu leeyahy, war nabadima jirtee, isxoreeya, isxoreeya, isxoreeya oo dagaalama. Soo ma garan? Marka waxaa idiin sheegay dhalinyaray, intayna qurbaha joogtaa way tegaynaa meeshaas oo waa inaynu meeshaa tagnaa. Dhaqaalaha waa in dhaqaale ururintii la bilaabaa. Habluhu waa inay jabhadda sabaayadda iyo cuntooyinkii u diyaariyaan. Waa in magaranaysaayey qoryihii dib loo soo saaraa safaystay ee 5ta bilood yaallay, magaranaysaa khasnadaha qoryaha la iska hagaajiyo. Qoryihii waa in dib loo cabaystaa. Soo mad garan? Haddaba dee qorshahan dagaalkani labada phase one buu yeelanayaa. Phase one dagaal wuxuu yeelanayaa sidaan halkan kusoo qoray ikadi. Dagaalku ilaa saddex phase buu yeelanayaa. Phase one, qorshaha koowaad, wuxuu ka bilaabmayaa Hargeysa. Berigii hore waxaan odhan jiray horta gobollada kale aan ka soo bilowno ayaan odhan jiray dagaalka berigii hore gobollada kale aan ka soo bilowno meeshaas. Laakiin waxaan ogaaday meesha Muuse Biixi haddii imika Burco laga bilaabo ama Ceer Gaabo laga bilaabo ama magaras, horta gobollada dhan waa laga bilaabaya. Ceer Gaabo laga bilaabaya, waxaa kaloo laga bilaabaya, allahuma salli calaa Maxamed, Burcana waa laga bilaabaya. Waxaa kaloo laga bilaabaya meesha la idhaahdo Hawdka Macagaashaamo, Daroor, halkaa waa la iska soo abaabulay. Waxaa kaloo laga bilaabaya Berbera. Berbera was a very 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 strategy point weyn, waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Soo mog DP World dhaqaalihii baa yaalla, ganacsi baa yaalla meeshaas. Haddayn qabsanno dhaqaalaha ugu badan bayn helaynaa. Strong economic baa yaalla, dhaqaale aad iyo aad u xoogan baa yaalla oo aad u badan. Soo ma ogdin? Waxa weeye magaranaysaa action waan qaadayna u kaadi sax. Dagaal baa la qaatay, ha, dagaal baa la qaatay. Saa u sheega dadka o dhan gaarsiiya, clipkana iga share gareeya. Dagaal baynu qaadan, ha. Berbera, DP World iyo meeshaasi waa meesha aynu rabno inaynu magaranaysaa isbaarada dhigano, waayo shidaalku halkaasuu ka yimaadaa oo dekadu kasoo degaa, bariisku halkaasuu kasoo degaa, sonkortu halkaasi kasoo degtaa. Dadkana badanaa waxaa magaranaysaa loo fadhiistaa meelaha resourceku kasoo dega ayaa loo fadhiistaa economically. Marka dagaal la gelayo, dagaalku waa laba nooc: dagaalka dhaqaalaha, dhaqaale curyaaminta iyo nolosha. Waxa iminka dekada Berbera haddayn qabsano, 7 habeen haddaynu haysano, dadku gaajo u baktinaya, dadku way isdhiibayaan, waxay noqonayaan dad magaranaysaa isdhiiba oo de waa meel muhiima. Shidaalkii iyo batroolkii wixii dee gawaadhidu ku shaqaynayso dhan baa yaalla. Haamaha shidaalka waa inaan qabsanaa. Waa kow. Magaaladaas waa very strategic point, waa qodobka koowaad ee halbowlaha loo doonayo inay jabhaddu ay ku dhaqaaqdo. Jabhadda magaranaysaa ee jamaahiirta, magaca jamaahiirta ayaan la baxnay. Magaca jamaahiirta qof waloo xaqudirra la bixi karaa. Jamaahiirtu maaha magaca Dhulbahanto qura maaha. Ciidankana caawa waxaa loo bixiyey magaca jamaahiirta ayaa lagu wanqalay, maadaama magaca jamaahiirtu uu guulo badan soo hooyey oo magaca jamaahiirtu yahay magac badanaa guuldarrada isuma badna, mar walba magaca jamaahiirtu guulaystaa. Marka jamaahiirta Garxajis baa la dhahdaa. Soo qora imika, soo wada qora. Maxay ka daawanaysaan? Jamaahiirta Garxajis soo qora. Waa Dhulbahantaan kusoo amaahanay haddaan doono, dhib ma lehe. Maxaa markaa magaca yaa igu haysta? Magaca yaa igu haysta? Dhulbahantow iyo Hartow, wixii wanaagsan waa la kala qaataa. Magaca jamaahiirtu anigu waxaan ogaaday Inuu yahay very strong name, magac ma garanaysaay aad u awood badan oo lagu dagaal tegi karo oo qofka qaataa uu guulaysanayaan lagu aaminsan. Ha jamaahiirta Garxajis soo qora, Garxajis weynaha saa kusoo qora, halkaa kusoo qora, jamaahiirta Garxajis weyne kusoo qora. Dhulbahanta macnaha Dhulbahanta iyagu jamaahiir weeyaan, laakiin annagu waxaan kusii darnay, waxbaan ka yar bedelno, G36 ba xagga dambe magaca maaragtay. G maxaanu soo gaabinaa? Waxay noqonaysaa macnaha haddii lasoo gaabiyana wuxuu noqonayaa J G, sax, yes. Nin baa soo qoray Friid, ha ninkaasaa soo qoray. Macnaha mee qalinkii? Arma qalin baan xasuustaa niyo, ma qalin baan xasuustaa? Nin Muuse madaxa ka galay baanahay, 3 habeen ma seexan. Ikaadi, saasaa loo soo gaabinaya, ma arkaysaa? Waa G. Gdu waxa weye waa jamaahiir, jamaahiir weeyaan Gdu. Waaye gaaduna maxay ujeedaa? Waaye marka waxa weye waa G, waa GJ36, xagga dambe laga raacinaya. Oo annaga badanaa calaamadayadu waxa weeye waa 36-ka, G36-kaas, magacaas waa kaas, waa saas. Marka wuxuu noqonayaa G J G J G 36 buu noqonaya, oo jeeda loo soo gaabiyey jamaahiir, Gdana Garxajis, 36-kuna waa ardaayadii, ma garanaysaa, 36-kii ardaa weyn reerihii ay ku jireen, ardaayadii reerka weyn. Marka waa G J G 36. Magaca looga qof ha soo sameeyo. Inamadii loogooyinka samayn jiray soo ma joogaan? Anugu loogada waan sameeyaa, laakiin waa dhalinyaradii loogadu soo ma joogaan? Dhalinyaradii loogadu waxaa soo samaynaysaan intii nin loogada sida fiican u samayn jirtay, hablaha iyo raggaba waxaan u dirayaa inaad soo samaysaan J oo ah macnaha J English, ma garanaysaa, ama xarafka ja mee Soomaaliya ku sheegay, xarafka ja oo loo soo gaabeeyey jamaahiir. Dhulbahanta way ogolyihiin iyo Harti way ogolyihiin magaca inaan qaadano, dhib male. Magaca jamaahiirta waa dhib male. Jamaahiirta horta waa dhalinyaro xaqudira, waa saasun dee, ma fahanti? Adigani daawanaya, haddaad qoriga qaadatood duurka gashood dee magaranaysa xaqa u dagaalanto, you are jamaahiir, soo mogid? Jamaahiir baad. Marka jamaahiirta waxa weeye waa dhalinyaro xaqudira, xaqa u dira oo dadkooda magaranaysa xoreynaya oo dadkooda u dagaalamaya sidii Dhulbahantii. Calanna halka weyn walakaas lagu soo buufistaa oo de maro magaranaysaay, maro ay ku qorantay J ama G J J G J G 36 ayaa loo baahan yahay. Maradana ha sax jamaahiirta loogadana ha lasoo sameeyo dhammaan, ma garanaysaa? Mee force inaad ma noqonayso. Eeg, force waa ciidan. Marka magaca jamaahiirta miyaa lagu khasaaray? Dhulbahante iyagoo Daraawiish, magaca Daraawiish la bixi kara ayaa waxay soo qaateen, iyo nimanka Harti waxay soo qaateen magaca jamaahiir bay isticmaaleen. Hadda iyagoo magaca Daraawiish qaadan kara ayay yidhahdeen, anigu Daraawiish ma rabnee, waxaanu ku caalamaalaynaa oon meel ku gaadhaynaa magaca jamaahiir. Habeenkii ay jamaahiirta qaateen ay fuuleen meeshii magaranaysaa taallada ahayd, habeenkaas ayay guushii ugu weyneyd ay heleen. Markaa magacan jamaahiirta anugu sideedaba waan ka saacidaystaayoo magacyo fiican baa lala baxaa, si hadhow markay idaacaduhu ku sheegayaan, BBC kaaga warramayso ciidamada jamaahiirta G36 oo ka adeegtay dekadda Berbera isla markaana haysta, ha jamaahiirta G36 oo caawa gacanta ku dhigay dhammaanba, magaraysaa, dekadda Berbera, Hargeysana u jira 15 kilomitir, caawana soo geli doona. Magacaas waa laga sii cararaya. Reer Gabiiley xaar iyo dhuuso waxaana isku dari maayaan wallaahi, ilaa Wajaala isdhigeen, ilaa Wajaala loo yaacay, soo mog jamaahiirta haddii la maqlo. Marka magaca jamaahiirtu waa magac laga baqdo weyn, waa magac laga cabsoodo. Waan garanayaa oo nimanka Heego habeenkii markaan idaacadda baahinayo een ka warramayo dagaalada Sool iyo xagga in jamaahiirta la idhaahdo, aad bay u xanaaqi jireen. Jamaahiirta, jamaahiirta maxaad u leedahay? Dhalinyaro maaha, waa huwan bay odhan jireen. Magacaasay diidi jireen, magaca aad bay ula dagaalami jireen. Halkaas hinanqaa guy halkaas. Macnaha jamaahiirtu waxa weeye waa dhalinyaro wada magaranaysaay dee halkaa calan buluug oo calankii Khaatuma ku sita, qori silsilad la sita, cabsi cabsi bay ahaan. Marka waxa weeye dhalinyarada waa la isku sii cabsiiya.
Dee waxa weye dhallinyaraduna door weyn bay qaataan oo magaranaysaayey asxaabulkahfiba kuwii dee magaranaysaa hogga galay, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, sida suuratu Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Kahfi ku sheegayo. Innahum fityatun aamanuu, maxay ahaayeen? Dhallinyaro Ilaahay rumaysay. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, saasuu Ilaahay leeyahy. Waan soo qabanaya caawa. War saxafigii weynaa baa ku jira, Cabdilaahi Balwaanow. Cabdilaahi Balwaanow, horta aad baan ku salaamaya saaxib. In badan baan anagu xaqudirahayno dee inaguna SSC iyo xaggaa aynu ka wada fikrahayn. Waxaa lagaa rabaa inaad idaacadda soo istaadho oo tiraa jamaahiirta GT magacaasaanu qaadanay, Dhulbahanta iyo Hartina waa noo ogolyin magaca inaanu isticmaalno. Waxa weeye deena taageera ya Balwaanow, waxa weeye taageerada ugu badan halkaasaad ka helaysaa. Ninka Balwaana lagu xidhnaado oo ma garanaysaa iyo ragga dee kale iyaguna xaqudirarka berri dee dagaalada soo markay dagaaladu meesha ka dhacaan dee baahinaya. Annagoo waan ognaya inay Soomaaliduna garab taagan tahay. Annagu waxaan badbaadinaynaa dee dekada Lughayaan badbaadinaynaa. Muuse dee waxaan uu wado oo dhan iyo Etoobiyaan iyo balaayo oo dhan ya waxa weeye magaranaysaay. Marka waxa weeye magaca jamaahiirteen qaadanaynaa inagu magaranaysaa. Nimanka Saylac jooga iyo Samaroon iyo Ciisena waxaa laga rabaa. Samaroon iyo Ciise waxaan u sheegaya, war maanta ma aha maalintii magaranaysaa keliga ahaydeen. Horta Samaroon iyo Ciisow, maanta waxay idin garab taagan Hawiy oo dhan ilaa dowladda Xasan Sheekh. Iyana kaadin waad soo qabanaya kaadin. Dowladda Xasan Sheekh baa idin garab taagan, Xasan dal xoreeye wuu idin garab taagan yihin. Nimankii magaranaysaa madaxweyne Farmaajo ayada garab taagan oo Twitterkiisa saacad saacad soo qoraya dekada Saylac ii maaha, Lughayo ii maaha. Soomaali oo dhanna way garab taagantii. Maanta keligiin ma tiidin. Annaga oo beelaha Isaaq laftooda ah ee ka mid ah ayaa magaranaysaa dagaal kula jira ninkii Muuse Hargeysa ka saarayna, Burco ka saarayna, Berbera magaranaysaa qabsanayna, dhammaan ilaa iyo Sheekh, ilaa iyo magaranaysaa Owbarkhadle, ilaa deegaanadaasoo dhan qabsanayna. Waxaa laydinka rabaa walaalayaal, hanoo jaakidhine dagaalka dhinaciina ka bilaaba. Maanta fursadda a haysaanna wallaahi mar dambe idima soo marayso. Annagu waxaa nagu ballana, maadaama doorashadii uu Muuse uu diiday oo uu magaranaysaa xeerkiina saxiixi waayey oo uu yidhi doorasho ma qabanayo ee dalka waxa weeye anigaa haysanaya oo noqonaya allahuna ma Siyaad Barru ismooday talow. Siyaad Barraa xoogayay, Siyaad Barre nin wanaagsan buu ahaa, laakiin dictator baan noqonayaa oo dalka waxa weeye doorasho ma rabo, ma ka qabanayo. Etoobiyaan baa markaa difaacayu taagay. Marka waxaa la rabaa Samaroonay, niw Samaroonay, waxaan isku yara dhaliilayaa markaa fursadda haysaan kama faa'iidaystaan. Maanta ma maalin aad ka fiicantii baa jirta? War maanta haddii hal qof laydinka dilo, markiiba beejiskaa lasoo dhigaya, Samaroon baa la xasuuqay, waa in loo hiiliyaa. Ma fahamti? Laakiin waxaa jirta waqti aan haddii macaa Muuse uu ku xasuuqo, Muuse magaalada Dilo, Dila la yidhaahdo, Dila ama meesha la yidhaahdo xabaalaha reer Nuurka, imise Samaroon ayuu ku dilay Muuse? Muuse gacanku dhiigli, Muuse daanyeer, Muuse xabashi. Meesha la yidhaahdo magaranaysaa, meesha la yidhaahdo Harag Yacuul iyo xabaalaha reer Nuurka, Samaroon 1997 kii buu ku xasuuqay. Dadkii ugu badnaa Samaroon meeshaasay ku dhinteen. Soo ma garan? Dad baa ilaa maanta ehelkoodii qaar laayihiin oo ay leeyihiin geeri iyo nolol waxay ku jiraan aan la ogeyn. Markaa Samaroon waxaa laga doonaya waa inay iska dhigaan qalinkan iyo waxaan ay sitaan. War qalinkan, qalinkan macna ma yeelanayo. Qalinkan hadduu cadaalad waayo ma shaqaynayo. Put aside, please, put aside. Dhinac iska dhig, xabadda qaado, buurta kor. Soo ma garan? Ciise saas leeg, wasiiradaaduna hays casilaan. Samaroon hal agaasime, hal agaasime oo beesha Samarooni isma casilin. Hadda u fiirsada Soomaaliya, u fiirsada, hal beesha Samaroon ka mid ah oo xataa agaasimihii iska daa wasiire isma casilin. Ciisena, nimanka Ciise la dhahdo ee reer Jabuuti ee degan Saylac, meeshii dee asxaabtu ay ka soo degtay markii dee hijiradii koowaad ee Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nabigana ku saliyo, Ardul Xabash. Asxaabtu markii ay kusoo socdeen Ardul Xabash, boqorkii la odhan jiray Boqor Najaashi ee caadilka ahaa, markii ay kusoo magarasa socdeen, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam isagoo jooga dhulkiisii barakaysnaa ayaa asxaabtii ilan de risaaladu xilligaa ma garanaysaa waxay kaanat dacwa siriya baa la odhan jiray.
Dacwaddu waxay ahayd dacwad hoose ayay ahayd, oo de may ahayn dacwadda kor looma qaadi jirno, islaamku awood may lahayn. Soo markan islaamku waxay xoogeysteen lama markii uu soo islaamay Sayidina Cumar bin Khadaab. Markii uu soo islaamay ayuu islaamka, dowladdii islaamka ay xoogeysatay. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam waa kii ku ducaysan jiray: "Ilaahayow labada Cumar mid ka mida noo, Ilaahayow labada Cumar, magaranaysaa, mid ka mida noo soo islaamay." Cumar bin Hishaam oo ahaa Abujahl iyo wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ducadii wuxuu aqbalay in loo soo islaamiyey Cumar bin Khadaab ayaa loo soo islaamiyey. Qisadu kusoo islaamay dee ma rabo inaan sii galgalo, laakiin haddaan soo yar koobo, Cumar bin Khadaab walaashii oo suuratu Daaha akhriyeysa, Daaha, suuratu Daaha oo akhriyeysa oo magaranaysaa meel fadhida ayuu soo galay. Waxa uu ku yidhi: "Wixii macaanaayad akhriyeysa muxuu ahaa?" Diintana markaa sirri bay ahayd oo diinta hoos baa loo dhigi jiray. Waa tii markaa magaranaysaa uu dhirbaaxay ninkeedii oo isqarinayna uu dilay Cumar bin Khadaab. Mar dambe waa kii ogaaday in magaranaysaa waxaanay macnaha daahwal quraan, macnaha yani aayadaha qur-aankay magaranaysaa ee akhriyeysay ee suuratu Daaha ku jiray macaankoodii buu la yaabay. Markii dambe Cumar uu soo noqday, waa kii maydhay, waa kii yidhi: "Ashaada halay qabto." Sidii waa kuwii ku salaamay. Waxa weeye markaa dacwadu waxay ahayd sirri bay ahayd. Waxaa markaa asxaabtu ridwaanullahi calayhim waxay ku shiri jireen buug gurigii la odhan jiray, daartii la odhan jiray Daaro Arqam binu Arqam, daartaasoo la odhan jiray Daaro Arqam binu Arqam bay ku shiri jireen. Maalintii dambe waa kii Xamse yimid, waa kii meel laga eegay la yidhi Xamse oo seef sitaa yimid. Cumar bin Khadaab baa kacay oo yidhi: "Seeftiisaan ku dili doonaa." Qisadii dheerayd asxaab markaa dacwada Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waday kaanat siriyan, dacwadu dacwatu siriya ahayd oo awood asxaabtu may lahayn. Markaa nebigu wuxuu ku taliyey oo uu yidhi: "Ka safra oo magaranaysaa dee meeshan dulmiga laydku hayo, maadaama awood aanad ku lahayn meesha, haddaad awood ku weydo, sharciga islaamka wuxuu dhigayaa inaad ka haajirto, fatuhaajiru bih, alam takum ardullahi waasicatun fatuhaajir bih." Sidii bay markaa asxaabta nebigu sal Allahu alayhi wasalam hijradii awalul hijra, hijradii koowaad ee ardul Xabash ay ugu tegeen. Asxaabtuna waxay ka soo degeen Saylac, waxay ka soo degeen Saylac. Saylacdaa maanta la rabo in Etoobiyaan laga iibiyo, oo haddaba waa meel barakaysan. Meesha Saylac la leeyahay waa meel barakaysan, waana meesha ay ka soo degeen islaamku, ay diinta islaamku naga soo gaadhay. Maanta waxaynu ahaan lahayn anigoo Mawliida oo magacayga magac ka wanaagsan ma jiro. Mawliid baa la dhahaa, Sheekh Mawliid, magac ka wanaagsan oo aan ka jecelay ma jiro. Magaca Maxamed oo Qur-aan ka jecelay oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam dhaha, nabigana ku salliya, salluu cala rasuul. Marka Mawliid, Sheekh Mawliid Cabdalla Cumar, magacaa maanta ma garanaysaa laymay oqoonooda dee magac kalena lay magaranaysaa bixin lahaa, meeg baa lay bixin lahaa meeg, haddaanay diinta islaamku aanay ka soo gelin Saylac iyo dhulkaa magaranaysaa barakaysan aanay soo gelin, oonay dhulkaa Soomaalidu degta aanay diinta islaamku asxaabtu awalul hijra Jacfar ibnu Abi Taalib, magaranaysaa Yasaariya, magaranaysaa gabadhii kale, magaranaysaa Xaliimo, haddaanay asxaabtaasi aanay u soo hijiroon arladaas Saylac. Markay asxaabtu ka soo degeen ridwaanullaahi calayhim iyagoo baqanaya, nebiguna uu ku yidhi ninkaa boqorkaa, Boqor Najaashi u taga. Waxay usii gudbeen dhulka magaranaysaa Etoobiya, halkaasay ka galeen magaranaysaa Herer iyo Hawaas iyo Adiis, halkaasay ka galeen. Markay halkaa yimaadeenna waa tii dee magaranaysaa ridwaanullaahi calayhim boqorkii soo dhoweeyey, dhaqaale siiyey. Mudday magaranaysaa ilaa iyo sanad baa la dhahdaa, sanad bay la joogeen. Markii dambe islaamkii baa yaro xoogeystay. Cumar bin Khadaab baa arrimo culculus sameeyey oo dee seeftiisii qaatay oo dee yidhi magaranaysaa addinya Bilaal. Macnaha Cumar bin Khadaab nin geesi, kaana shujaacan, geesi buu ahaa, ridwaanullahi calayhim radia Allahu canhu, Ilaahay raallaha ka noqday. Cumar bin Khadaab geesi buu ahaa. Inkastoo Cumar bin Khadaab uu ahaa geesi, haddana waa tii dee magaranaysaa isagoo salaadii subax ku jira magaranaysaa la dilay. Cumar bin Khadaab isagoo salaad subax uma tujinaya, haddaba waa salaatu subx, salaatu lfajr ayuu dad tujinayay. Waxaa dilay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Jundin baa dilay oo safka ku jiray. Cumar bin Khadaab uu ka horreeyey, salaada ayuu tujinayay. Wuxuu akhriyay suuratu Sabixisma, sabbixisma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa waaladii akhraja almarca fajacalahu qusaan axwaa sanuqri'uka falaa tansa. Markuu marayay Ayuu ninkan markaa Cabdiraxmaan Birijundi la odhan jiray warankii sunta lahaa soo qaatay, kadibna uu ku wareemay.